Sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugiddeedan waa leenihiyo samir ku raacdaynta. 30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugiddeedan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu wax yar ka odhanaynaa arrimaha geeska. Waxaynu wax ka odhanaynaa, aynu sheegaynaa, oynu tilmaamaynaa, waad ogto Somaliland sidii ay heshiiska is-afgaradka ay ula saxeexatay dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaad arkaysaa waddadanadii inala jaarkaa, waxaad moodaa inay dhamac daba ay ku fadhiisteen ilaa maalintii 1dii January ilaa maanta qaylada ka yeedhaysa. Xasan Sheekh isaga iska daa. Xasan Sheekh isaga waali buu ku dhowaaday. Wadigaarkii timaha ku baxay, qacmuu iska soo jabiyaa, mar gacanta bidix baa jaban buu idhaa, marna ta midig. Timihii baa saa ugu baxo samada leekaaday, garhkaa intaa leekaaday, 200 diyaaradood buu raacaa, habeen madow buu ka degaa Masar. Isagoo dowladdiisa la caayayo ayuu saa u daawanaya, unu jawaabi karin oo laleeyahay weliba iga raallahaw. Waa bahadilaya ninkaas, waana isku qoslaya isagoo digada. Ulu fiirso Xasan Sheekh maalmihii ugu horreysay wuxuu ku bilaabay baddii baa sidaney, lama qaadan karey baddayadii, dem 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 dem. Laakiin Muuse Bixi wuu fahansanaa warqad maalintii Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ka hadlay markiiba uu yidhi ninkaasi wax kale lama bacbaclaha. Wuxuu leeyahay aniga ha lay soo maro, anigaa Somaliland xukuma, adduunkuna wuu ogyahay 33 sannadood ilaa maanta inay Somaliland wax jira tahay oo sida waddanada Taiwan oo kale ay jira, dowladdan oo dhisan oo shan madaxweyne beddeshay oo weliba nin iyo cod ayuu ku leeyahay aniga ha laysoo maray, aniga ha laysoo maray, badda anaa saxeexayay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wallahi reer koonfureedkii baa yaabay. Waxay dhahan war ninkani Muuse Bixaynu ku haysanay bad buu iibiyey, yuu iibinaya. Dee ninkanna waa la mide. Wuxuu ku leeyahay badda ha u soo maraan qawaaniinta iyo nidaamku, anigaa ka iibinaya. Saaqax baa ka yeedho ma uu dawaqsan yahay. Bal u fiirsadaa maanta ugu dambeysay khudbadiisii, ilaa waa ka masaajidada iyo ilaa khudbadaha ka wadi jiray. Bal maanta oo kale u fiirsada maantada khudbadu jeediyey iyo siduu u hadlaya ninkaa weyni, u fiirsada bal.
Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xorriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada, yaan laydinku aamusinin. Koofurow noo wadaa, koofurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin, waa laydin aamusinayaaye ogaada. Doorashada madlan ee bisha November la madlay, guul iyo nabad inay ugu
Sheekh saa u hadlaya. Xasan Sheekh waa dawakhay, jahwareer baa ku dhacay. Cambuule markuu ka soo dhargo xataa siyaasaddii baa iskaga khaldamaysa. Wuxuu la soo istaagaya cayi caadiya imika inuu caytamo uu wuxuu doono idhaahda buu gaadhay. Waa xeerkii maryaha la dhiganayo. Itoobiyana waa ogyahay inay dowlad weyn tahay. Itoobiya waxay ka talisaa waddanka Soomaaliya uu haysto, qaybo dhan bay ilaalisaa ka talisaa oo aanu ka saari karin inay degan tahay, ilaalisaa dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayay iyadu gacanta ku haysaa, ilaalisaa nabadooda. Xasan Sheekh Muqdisho ma soo dhaafo. Xasan Sheekh waa adiga arkay maalintii 1dii Luulyo, amba waxay dhahaan Luulyo, 1dii Julaay, oo maalintii innaga waa maalin madow weeyaan Somaliland, oo maalinta xornimadeeda aynu luminay.
Waad arkaysa ciidamadii meesha soo mariyay ninkaa weyne ee la yaabay, ninkaa dhan ee waxaas oo dowlado tababaraan, Turkiga ciidamada tababarayay, waktiga ku lumiyey, yaa buu Ilaahay ku keenay caalamkii. Somaliland oonay ictiraafin oo dhismatay oo iyagu dadkoogu ay gacantaas qabsadeen waxooga dhisteenna, waxay la tartamayeen ciidamada qalabka sida amba Afrika ha ka dhisnaadaan amba caalamka ha ka dhisnaadaan, qaabkay u labisan yihiin iyo siday u gaardiyayaan la fiirso. Waxa weeyaan Xasan isagu waa ku daayey. Xasan waxa ku hadhay in yar baa ku hadhay, qacdii labaad baa ku dhacaysa isagoo sidaa usoo taagan. Waayo nin aan meeshu joogo madaxweynaha ka tegay joogo aan taladeeda haynba oo dawakhay oo dhul aanu asagu xukumin oo weliba qaxoonti beri ka ahaan jiray, qaxoontibo beri ka ahaan jiray oo lasoo dhaweeyey, ayuu maanta leeyahay aniga ha lay soo maray si aan badda u iibiyo. Bal cajaa'ibkan eega. Haddaba waxaa cajiiba, taasi waa qac baa ka yeedho iyada January buu maskaxdii January, first January maskaxdii baa weli saa u legdamaysay iyo kuwan uu haystee uu dawakhiyu kolba leeyahay mid dhoof halkan mar, halkan carar, halkan carar, in habeenba seexanba. Laakiin waxaa cajiiba nin cadaawadiisu gaamurtay gaamurtay oo la ogaa ilaa xilligii xorriyadda dib la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland 1991 ilaa imika cadaawaddu u hayo iyo sida looga baraad laayahay aanay isku dhaweyn. Weliba ninkaa cidda dhistaa waxa weeyaan waa dadka reer Somaliland. Ninkaa cidda dhista kursigaa ku haya waa dadka reer Somaliland. Jabuutida aad aragto maalinta doorasha ka dhacayso waxaa laga tagaa gobollada reer Somaliland baa laga tagaa, dadku ka tagan, dadka ninkaa u codeeya, ninkaa rejiimka dictatorka halka taagan intaasoo sannadood haystay 1999, 1999kii qabsaday ilaa maanta haysta, ee dalkiisii bilaa koronto yahay, bilaa biyo yahay, kaneeco dadku u dhimanayaan, ee halkii ay u xagaabaxayeen maanta la colaysanayo, isagoon ogaa waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee, xilligaa ay intay madaxweynaha ina Cigaal isqabsadeen, uu ina Cigaal geed quraanjala ku xidhay, uu hawad cirkii hawadaba ka xidhay. Berigaa waa kii macaal dawakhay. Ila waa dowlad yar oo gebigeegaba uu aas-aasay ninka Faransiiska aasaasay, waddanka Faransiiska aasaasay dowladda yar. Gebigeeba khayraad ma laha, waxba ma laha, dekedaa yar bay ku nooshay, dekedaa yar ayay ku nooshay. Gebigeegaba Jabuutida laydin sheegaa populationkeega Soomaaliya waxaa 60% ayaa Soomaaliyaba, 40%ka kale waa dad kale weeyaan. 35 baa Canfara, shanta kalena waxa weeyaan waa dadka kale weeyaan. Wal u fiirso, 60ka, 60% waxa weeyaan waa saddex reerba, waa reerka la yidhaahdo Ciise, reerka la yidhaahdo Samaron iyo reerka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq weeyaan ee uu la colaysanaya maanta. 35% waa Canfar, 5 percentagena waxa weeyaan qoladan waa Oromo iyo Axmaaro oo qolada la yidhahdo Jabartiga la isku yidhaahdo, qolada weeyaan. Meesha gebigeygaba sidaasa ayuu doonaya maanta inuu yidhaahdo jabhad iyo afar qof oo warwareegay iyo ayaan rogcas u dhigayaa iyo waxbaan samaynaya iyo Somaliland ban. Anuu aan arkay maalintii uu u yeedhay, waayo wuxuu arkay Inay nolosha gebigiiba Jabuuti tahayba dekedaa yar. Ilaa maalinta caqlaysta waxaan xasuustaa yakh dekadii yakh dekadii may ka shekeyn jireen. Marka eeg, waxa weeyaan hadduu colaysto Somaliland, weliba tallaabo lama qaadin, Somaliland tallaabo may qaadin, laakiin hadduu colaysto saa kusii wado, horta xuduudda waa laga xidhayaa, dadkii soo xigaa baxaya, wax way ku daynayaan. Waxyaabo badan oo ugu yimaada Somaliland way ku daayeen, ila annaga waxba noogama yimaadaan bay. Etoobiya oo laba colaysi buu iminka sameeyey. Etoobiya hawshan uu Somaliland ku colaysiiyey waxa weeyaan waa isafgaradkan badda. Wuxuu diiday Etoobiya badda inay bad yeelato oo ay badda soo gasho oo laga kireeyo ayuu diidaya, because waxa weeyaan waa dhimashadiisa isaga. Laakiin laba daran buu waxa weeyaan waa halkuu ku dhex dhimanayay, waa halkuu Ismaaciil Cumar Geele waktigiisu kusoo idlaanayay weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele waktigiisii waa soo dhammaaday, waayo Etoobiya hadduu imika taa sii galo, uu Somaliland codlaysto, uu leeyahy waxaanaan samaynayaa. Bal u fiirso, Somaliland hadday is tidhaahdo intaasoo jabhadood u samee, intaasoo jabhadood bay Somaliland ka hortaagantay ninka. Waxbaan idin tusaya soo iminka dhaqdhaqaaqa yar iyo waxaa lama sheekeynayo. Bal u fiirso dadku kasoo caydhiyey waddanka Jabuuti ee macaar Somaliland jabhadnimada u diiday inay soo galaan ay halka jabhadeeyaan, isla maantay hadleen, badhegeysta.
Koley dadka ku dhegeysanaya ama dadka ku daawanaya, bal waxaad noo yar sharaxdaa iminka dalkii ma waxaad kaga maqan tahay baxsad dalka Jabuuti? Marka la yidhaha fadhigiisu waa guddoomiyihii xisbigaasi hebel, haddana Switzerland buu joogaa. Bal xaaladaasi qofkaan hore u garanaya ama xaaladaada ula socon, bal u sharax.
Waxa weeyaan waa su-aal fiican. Waxa weeyaan arrinta Jabuuti horta laba midun bay noqonaysaa. Ma qofka Jabuuti jooga waa laba mid, waa saddex buu yahay, waa saddex un qofka Jabuuti jooga ay reer Jabuuti saddex un baa u gudboon. Hadduu mar siyaasad galo ama uu galo maxay ahayd arrimaha bulshada, ururada bulshada, sida maxay ururada xaqul insaanka, jaraa'idka uu galo, waxa u gudboon saddex un baa u gudboon: inuu qofkaasi ama uu maamulka la shaqeeya meesha oo maamulka uu ammaano oo maxay dhahay heesihii bulshada ee lagu qaadi jiray waagii kacaankii oo kale aad qaadid, ilaa markaad salaada tukanaysid ilaa markaad seexanaysidba, xagga uu qofku markuu soo kaco uu ka subxaanalaysti iyo waxaa dhan subxaanallah waxaad ka dhigaysaa Ismaaciil baad ku subxaanalaysan. Waa inaad saa noqotid ama waa inaad waddanka ka carartid. Si haddaad doonaysa halganka inaad sii wadid ood ku hortimaadid oo si cadaad uga hortimaadid, waa inaad waddanka ka carartid ood dibadda ka dagaalantid ama wadannada jaarka ah, inkastoo maanta ayna jirin wadano jaar ah oo ku caawinaya qof mucaarad oo Jabuuti.
Reer Somaliland inay ogaadaan ba muhiima. Cadowgoogu waxaa jira cadow kugu jira, ma garanaysaa, isku ka qarinayo boodhkiisa ugu jira, oo markuu oo sidaa iminkoo kale xaaladaha qaar soo saaraan. Ninkale weligiiba cadowga Somaliland buu ahaa. Waxaanu doonayay weligiiba inay Somaliland aanay weliga dhaqaaqin nolosheeda oo halkaas ahaato. Somaliland wixii soo kordha isaga waxa weeyaan waa dhibaatadiisa. Laakiin hadduu fahmi lahaa oo Somaliland maanta uu ogolaan lahaa, isaga faa'iiday u ahaan lahayd, dal jaaray noqon lahaayeen, waxbay wada qabsan lahaayeen, Qaramada Midoobay ka mid wada tirsanaan lahaayeen, fiitooda marka wax samaynayaan oo kale ay way isku darsan lahaayeen codadka. Laakiin ma garanayo. Xilligiina Cigaal waxa la isku qabsaday, wuxuu doonaya inuu Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliyada kale, wuxuu doonaya inuu isagu haysto, xuurto ku haysto. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo siyaasi gaamuraya, ka caqli badan, ka aqoon badan, ayuu is yidhi waa kaalay. Marka waa la isku fahmi waayey. Marka waa kii bilaabay hawshiisii iyo wixiisii iyo filinkiisii bilaabay. Weliba xilligaasi Somaliland aad markaasuu soo kabanayso oo ina sidan maanta awoodan iyo powerfulkan aanay ahayn, ayuu ina Cigaal hawadii cirkiiyo dhulkabuu ka xidhay. Laakiin wakii Soomaalidii kale inta soo kaxaysay isku kaankeenay, waxa isku kaankeenay waa kii halkaa Jabuuti ku hayeedii. Sidii buu doonaya inuu dhakada Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu is yidhi sidii oo kale aad u haysanoo sidii oo kale sa samee. Laakiin ismuun lahayn Muuse Waa nin maskaxiyan qaabkaad u shaqaynayso kale kula fikiraya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay qof meel kastoy ka helayso ictiraafkeega, meel kastay ka helayso horumarkeega, meel kastay ka helayso horumar way u gelaysaa. Somaliland Jabuuti hadday dagaal noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, wax lax ka qaadaysa ma jirto. Waa dowlad yar oon waxba haysan, oon khayraad lahayn, oo kulul, oo dhibaataysan, oo dadkeegu rafaadsan yihiin. Dadkoogii wuxuu ku ciqaabay ninka magaranaysaayey dictatorkii. Qofkii doonaya inuu ciqaabo, korontadu ka jaraya. Waa koronto yar oo isagu maamulo uu ka jaraya. Maalin dhawed waxaa la wareysanayey Faadumo Haldhaa, gabadhii heesi jirto iska daysay. Wuxuu ku ciqaabay bil dhan buu korontada ka jiray gurigeyga. Bal ka waran adoo koronto lagu ciqaabayo waddan dhan, meel yaroo buqcado inta leego, cadaab cadaab caadiya koronto lagaa jarayo. Cajiib weeyaan. Ninkaas hadduu kusii adkaysto inuu Somaliland dibindaabyo ku sameeyo heshiisyada ay la gelayso waddamada jaarka, wuxuu ka faa'iidayaa dhibaato aad u weyn. Horta kursigan maba sii fadhiyaba, rajiimkuu tegaya. Somaliland hadday u samayso intaasoo jabhadoodna oo halkuu fadhiyo madaxtooyada iyo borderka amba xuduudka Somaliland saas isku eegaya, qoriga lagu ridaa u gaadhaya. Somaliland waxay ka haysaa waxaana weligeed u yaabi lahaa halkan kursiga muu fadhiyanba. Etoobiya ayuu colaystay imika, Itoobiyana way la socotaa waxaasoo dhan. Somaliland xuduud ka xidhatay, Etoobiya xuduud ka xidha, that's it. Xaguu tegaya? Tareenkan la xidhayaa, tareenkan gebigiisa waxaa la samaynaya Berbera to Diridhaba iyo Herar iyo is afgaradka Somaliland ee Etoobiya iyo Somaliland mid istaagaya maaha. Maalin dhaweyd qaar waxaan arkayay warqad yar oo buga beena oo Villa Soomaaliya laga soo xardhay dhigaya, laakiin markiiba way ka saareen. Waxaana ka jawaabay markiiba dhowr, waxaa ka jawaabay rag madaxa wasiiraha oo Etoobiya, wasiirada Etoobiya, safiirka Etoobiya u fadhiya Kenya, wasiirka gaadiidka Etoobiya, rag badan oo afar nin oo ah madaxda dalka federaalka Etoobiya ka jawaabay in warqad yaro Villa Soomaaliya laga sameeyo, kolba pageka inta lagu tuuro laga saaro aroortii. Waxaasi waxay kaga noqonaysa Etoobiya ma jirto. Somalilandna mar kasta oo Etoobiya tiraahdo waa diyaar arrinkii, aroorta diyaaradda Muuse Bixiyo waftigiisa saasay u saaran yihin, waana la saxeexaya adoo arkaya. Qacdii labaad baana kaa yeedhaysa. Been baad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ku haysatay halkaa Muqdisho. Been baad u sheegaysaa, been baad u sheegaysaa dadka ku dhegaysanaya, dadka ku dhegaysanaya ee ilaa maalintii ku dhegaysanaya u qoslaysid eed beenta u sheegaysid. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay beenta ka daa, runta taabsiiya. Waxaa jira maalintii wadahadalka aad ku samaynayseen Jabuuti, xaqiiqdii meesha kartitiyo wixii la kala seexday oo intuu wasiirka arrimaha guduhu saa u soo istaagay Maxamed Kaahin u akhriyayo, ayaad intaad Muqdisho tagtay baad ninkan wasiirka ka aadima ka dhigatay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayuu wax kala yidhi. Taana waxa ka keentay waa qacdi weeyaan, waa qacdi ku dhacday. Weligiin baydan heshiis kasta oo la samaynayo, amba Turkiga hala tago amba Jabuuti hala tago, markaad soo noqotaan wixii lays yidhi maaha wax kalaad u sheegtaan dadka. Laakiin waxaan la yaabanahay reer Muqdisho macawaanba macawaanba xataa maanay odhanayn wareedha waxaad noo sheegaysaa waa been. Ilaa ninkaa warqadda markuu akhriyayey maad odhan warheedha warqaddan waxaa ku qoranaya waxaan ka wada hadalnay maaha sida wadigiisaa u daawanayay eed ka saxeexday ee saxeexaagi lahay colba laga hayo. Xasan Sheekh saxeex baa laga hayaa, wuuna is og yahay. Marka aad baan idin salaamayaa. Si kastaynu ku difaacinaa dalka, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, waxaan leeyahay ka soo qaad adigoo mucaarida, waxaad ka soo qaadaa madaxweyne Muuse Bixi oon madaxweyneba ahaynba. Somaliland u kaalay, Somaliland difaac, waa meeshaad ku dhalatay, Waa meeshaad ku soo barbaartay, waa meeshaad dugsi hoose ka gashay, dugsi dhexaad ka gashay, dugsi saraad ka dhigatay, jaamacad baad u gudubtay, noloshaadii oo dhan baa ku nool, waad ku guursatay, waad ku dhaqantay. Haddaad qurbaha tagtayna halkaasaad ka tagtay. Waxaa laga yaabaa inaanad weligaa tegin Muqdisho, weligaana meel kala tegin. Sabab aad kolba hees yar iskugu soo dhajisaan, sabab aad kolba waa khalad weeyaan. Siyaasadda waa gaar, siyaasadda guduhu waa gaar, ta dibadduna waa gaar. Markay arrintu noqoto arrinkan oo kale, dalkaaga iyo goobtaada lagu soo weeraro, Muuse Bixi waxaad ka dhigtaa isagoon madaxweyne waa haynba. Soo Muuse Bixi ma nacbid? Haa. Soo Muuse ma haysatid? Waan ku arkay, waad erginaysaa madaxweyne amba xisbiga Kulmiye. Waxaad ka dhigtaaba iyagoon madaxba ahaynba. Somaliland difaac, qarannimadu waa mid weeyaan. Anu weligeyba waan difaacay qarannimada. Ina yaroo Soomaali weyn la cararaya, wixii lagu kala tegey, wixii dadkayga lagu laayey, Xasan Sheekh saa u hadlaya weli iyo kuwa la midkii, waan difaacaya dalka, cod iyo wax kasta baan ku difaacaya. Somalilandna weligeed way taagnaanaysaa. Dib kastoo samaysaana, Somaliland waxay ka sii qaadaa horumar iyo iskaashi iyo iyagoo isqabsada. Iminka markii intii yareyd waa laga faa'iidaysanaya. Mar walba waxaa la doonayaa hadduu qof iyaga ka mid ah hadlo unba kasoo horjeedsado in shacabka loo tumo. Laakiin Somaliland waa isku sidaa weeyaan. Waxa weeyaan sidaasay isku tahay. Waxaa la yidhi miciyo abeesood hoosta ayay ka xidhiidhsan tahay. Somaliland hoosta ka xidhiidhsan tahay, dusha sare kaftanka annagoona kaftana sidiinoo kale intaan cambuule ka dhigno, annagu iskama been uma sheegnaa dadka. Annagu runtaanu sheegnaa, annaga laftigayga runta isku sheegnaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.